Roobab dabaylo wata ayaa ku dhiftay degmada Xaafuun ee hoos timaada gobolka Karkaar, waxaana la sheegayaa roobabka dabaylaha wata inay dhibaatooyin baaxadle ay u geysteen degmadaas. Waxaana la soo sheegayaa in ay dabaylahaasu ay la kala tageen islamarkaana ay dubiyeen guryo badan oo degmada ku yaala, waxaana ay dhulka soo dhigeen dhammaanba birihii dhaadheeraa ee warisgaarsiinta ee degmadaas ku oolaa. Waxaa kaleeto wararku ay sheegayaan in halkaas ay kula tageen xoolo aad u tiro badan, roobabkaasoo ay waxyeello u geelisteen. Sidoo kaleeto waxaa halis weyn laga qabaa degmada Xaafuun tuulooyinka ku xeeran ee hoos yimaada oo iyagana aan la ogeyn waxyaabaha ay ku sugan yihiin, waxaana hadda la sheegayaa in ay dhammaanba warisgaarsiintu ka maqan tahay degmada. Sidoo kaleeto degmada Benderbayla ayaa iyada wax khasaaraa laga soo sheegin, balse roobabkan dabaylaha wata ay aada uga da'ayaan. Degmadan Qardho oo aan ku sugannahay ayaa roobabkaasi qabowwe ay aada uga da'ayaan, inkastoo aanay badnayn, laakiin waxaa la dareemayaa qabowga aadka u faraha badan. Arrimahan waxaa si toosa uga hadlay guddoomiyaha gobolka Karkaar, Siciid Maxamed Faahiye.
Sida aan la wada soconno, saadaasha hawadu ayaamahan waxay sheegaysay in dabaylo ay kusoo wajahan yihiin xeebaha Puntland. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu nooga dhigo roobab khayr leh, laakiin sida aan la soconno ilaa iyo hadda meelo badan roobab baa ka da-aya aan dabaylo wadan, laakiin degmada Xaafuun waxaa ka dhacay dabaylo xoog leh oo burburiyey deegaankii badankiis intii isgaarsiintu ay joogtay. Khadkiina hadda waa ka go-an yahay. Markii noogu dambaysana khadka ay ku jireenna guryuhu waxay ahaayeen guri guri saaran oo dabayshu intay soo fujisay ee guryihii kale dul saartay. Ateenooyinkii labada shirkadood ee Somtel iyo Golis oo iyaguna buurta saarna labadiiba waa dumisay, waana derbiyadiina waa ka jebisay, iyagina waa dunsan yihiin. Shaqaalihii ka soo joogeen markii ugu dambeysay waa kasoo carareen. Dul Xaafuun waxaa la sheegayaa inay xoolo badan oo khasaare ay jiro. Dad nafeed ilaa iyo hadda nama soo gaarin, laakiin khasaaruhu magaalada Xaafuun gudaheeda iyo baadiyaheeda labadaba waa ka jiraa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu u fududeeyo. Degmada Bayla iyagu nooma sheegin wax magaranaysaa dabayla ah, laakiin cirku waana ka cusub yahay, roobabna waa ku da-ayaan. Baddana waxaa ka soo socda haddee roob xoog le bay sheegayeen baa badda nagaga soo socda, laakiin iyagu ilaa iyo hadda khasaare ma sheegan. Meesha la yidhahdo Hurdiyi iyo Focaar iyaguna markii noogu haddee khabaartii aanu kala qaadanay waxay ahayd dabayluhu hadday nagu dhacayaan oo nagu bilowdeen, laakiin iyagu weli wax khasaare ah ma soo sheegin oo magaalooyinka gudahooda ma aysan soo sheegin, laakiin baadiyaha cabasho badan baa laga sheegayaa. Waayo waxa weeye dabayluhu dee xoolaha baadiyaha meelay galaanna ma leh, xeryahana xeryuhu dabayle celin kara ma aha. Sidaas daraaddeed waxay u baahan yihiin dadkaas ka warqab xoog leh in si xooga looga warqabo, maadaama haddeer khadkii Xaafuun uu go-an yahay, wax isgaarsiinoo u shaqaynaysana ayan jirin. Markii noogu dambaysana ay dhib sheeganayeen. Kuwaas kalena Ilaahay ha u yasiro, laakiin iyaga ruuxoodu haddee khatartu waa ku soo socotaa, laakiin waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu fududeeyo. Marka dhammaan cidda ay khusayso, hadday ahaan lahayd haydo iyo haddii dowladda ahaan lahaydba, waxaan la socodsiinaynaa in dabayshaasi ay ku dhifatay xeebahaas qaarkood. Inta kalena Ilaahay ka badbaadayaan leenahay. Inta aan ka warqabno oo gobolka Karkaar ah intaasaa ka jirta. Waxaan rabnay inaan la socodsiino caalamka iyo dowladda Puntland ba ay la socdaanin si wax loogu gurmado dadkaas oo bannaanka taagan oo ogaalkay dee guryihii Xaafuun ee dumay dadkii ku jiray bannaankay tubnaayeen, dabayl xoognina waa ku dhacaysay.
Mixyadiin Hiirad Kaatun, telefishinka Horn Cable TV, magaalada Qardho.